Waxaan ku yidhi buuri, war nimayo, bal warraba, xaggan hadday xabadi agteeda ka dhacayso, wallah anaan diyaar u ahayn inaan xabad ridna bay yidhahdeen, qoryahaan idiin keenaynaa ama annagaaba dagaalka idinla galaynaa. Wiil Soomaaliyeed oo ama Isaaqa ama Gadabursiyo qori u dhibtanoo gobolka Awdal jooga oo u diyaaray inuu naftiisa ku waayo Muusiya systemkiisa inaad arow ma jiro. No, waayo waxay ka tusaale qaateen siduu Dhulbahantuhu birta ugala degay, sida loo qaqabtay, sida loo xidhxidhay, sida wax jaban iyo wax jiisa looga dhigay iyo sidaan loogu naxayn. Intaba way ogaadeen oo de 25-kii August ayay sawir fiican qaateen. Ma garatay? Kii soo jabay iyo kii dhaawaca ahaa ayaanay cidiba dul joogsanba. Kii xabsiga galay ee la qabtay ayaanay cidiba u hadalba. Kii dhintay baa xuquuqdiisii aan laga hadalba. Adee markaa ka nooli muxuu ku dagaalamayaa? Moral uu ku dagaalamaba male. Marka waxa weeye inamadani nalama dagaalamayaan, qoryahanu ka qaadaynaa, iyagana waan badbaadinaynaa, noolkana waynu ka bixinaynaa, gobolka waan dhaafinaynaa.
Waxaanan halkan uga faa'iidaysanayaa fursad qaaliya oo breaking newsa oo ah in gobolka Awdal 48 saacadood inagu soo aadan la galayo. Marka qof kasta oo gobolka Awdal joogo, kelmaddaa iga qaado caawa, aniga waa ina diyaar garowdaa.
Allahu akbar, Allahu
Qof kasta oo gobolka Awdal jooga, weliba especially dhalinyaradu, nin wallow kabahaaga, macamustaada iyo surwaalkaaga iyo kaba adag waa inaad berri suuqa u doonato. Anytime bay ka dhacaysa, waa bando.
Wallaahi bilaahi, waa adkaatay, waa adkaatay, waa adkaatay.
Intaasi waa very important.
Allahu akbar.
Afhayeenkii Awdal Statena wuu sheegay kolley, Cabdiraxiin, kolley waad haysaan xogtaasi. Anu intaasaan sii gaadhsiinayaa. Anytime 24-ka saac ay nagu soo aadan gobolka waxaa soo geli doonaa ciidamo hubaysan oo Gudabuursiya. Afarta jihana way ka bilaabi doontaa. Gobolka waxaa la wareegi doona maamulka Awdal State. Dadka gobolka ku nool waxaanu faraynaa inay sida ugu dhaqsaha badan qayb uga noqdaan. Dadka Gadabuursiga ee Etoobiya degan waxaa laga rabaa inay sida ugu dhaqsaha badan nin waliba meesha uu joogo uu qorigiisa kasoo qaato oo gobolka soo galo. Gobolku wuxuu noqon doonaa xarun lagu dagaalamo. Waxaana bilaabaynaa heesahaasna way noo daarnaan doonaan. Heesahaas waa halhayskeena.
Allah, gabadhibaada soo dhicin.
Anuu markaa baaqaan diraya waxa weeye, war waa la dhimanayaa, war waa la dhimanayaa. Ilaahay ka barya inayna daalimka ku dhiman oo kuwa xaqa ku dhinta aad noqotaan nimayo. Dhulkana hala difaaco. Waxaan bogaadinayaa awoodda ASM ee maanta qoriga qaadatay ee damacsan inay xabadda ugu horraysan ridaan. Ummadda Soomaaliyeedna raac dambay leedahay. Waana dhimanaynaa, ilmaadareyaalow. Ninka gobolka iyaga noogu yimaad eenu ku aragnay een adalayaan biiba lahayn, we will cut his head off. Qoortiisa publicly baan u goyn doonaa, uqsimu billahi alcadiim. Dil foolxun baan dili doonaa oo argagaxle. You have to be careful, you have to be careful, guys, you have to be careful. This I'm telling you now. Halkii hore arrinkuma yaallo. Ka ilka castay halka nala jooga ee ka warramaya Somaliland baa tana, Somaliland baa sinjiga aabbaha baa tana, ma ogolin. Way soo dhaaftay. Iska fadhiisa, saaxiib. Doodaha noocaa ee meelihii lagu hadalyahay tag. Halkan xaaladdu intaa taqaaneen way dhaaftay. Imaqal aniga, way dhaafto wallaahi. Haddii aad moodayseen in la hanjabayo, no, no. In ka badan 20,000 oo wiil baa naftooda sadqaynaya. War dhulkan waanu ku soo dhimanay, saaxiib, dhayal naguma soo gaadhin. No, oh wallaahi, no, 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 we're not taking this. Marka waa la mahadsan yahay. Faayo, ood mahadsan tahay. Hadalka iyagaas ku celinayaa.
Horta waxa weeyaan, dadku waxay u barteen waa wax inagu aan isku korinay oon in badan eeganay, sababtoo ah marka la eego amba cashuur bixi amba sidii doonaha lagu galee, qofka marka ceelkiisa la gaadho amba guntiisa la gaadho, dee wixii la doonaa lagu sameeyaa, waana iska caadi. Qofkani wuxuu doonayaa inuu isagu wuxuu kaaga bartay uu kaa helo siduu doonaha kaaga hele, laakiin markaad isa soo taagtay dee way ku qadhaadhaanaysaa. Marka in badan baa daawanay, in badan baynu eegnay wixii aad ka sheekeynaysay, waan idin maqlaayay. Si intaa iyo in ka daran baa gobolka taalla. Waa meesha qudhaatay qofka la cashuuro madaxiisa.
Gobolka Awdal bay ka dhacdaa Soomaali maanta.
Waa disgustingka yaalla weyn ummadeeda haysta. Waa problemka nagu kalifaya inaan marnaba nu aqbali karin wax ka hooseeya maamul goboleed. Waa maamul goboleed haddaanu helno oo caasimaddu Baki noqoto, budgetii miisaaniyad ba helaysaa magaaladeeda Quljeed. Waayo anagu weyn waxayagii budgetii miisaaniyad baan helaya anigu, ummadayda wax loogu qabto, dhulkayga wax loogu qabto, deegaankayga wax loogu qabto. Gaariga Boorama ka soo baxa ee Jabuuti u socdaayay, wadadu maraan kuu sheegayaa. Boorama ka soo baxayaa, Quljeedoo 20 kilomitir jirtuu saacadee baru soo soconaya, wada rafa. Markuu Quljeed yimaado, Etoobiyuu galaa. Etoobiya markuu galo, halkaasuu magaalo Xariira la yidhahda ka galaa, halkaasuu ka galaa Etoobiya ilaa Jabuuti. Ma mari karo magaalooyinka Boon, Fadhiixun ma sii mari karo, sabab waa raf. Dadka noocaasay say dowladdu leeyihiin. Markaa waaway dowladdu? Markaad Kalabeydhka gaadha gobolka ee Hargeysa u socdaad, Kalabeydhka tagtana hayweeyaad galaysaa. Hayweeye rag dhisteen, hayweeye baa hadeeg calaamadihii laba saynkii loo calaamadii loo hayweeyaad galaysaa ilaa iyo Burco. Hayweey baad saarnaanaysaa gaadhiga. Ka waran koobka shaaxiga kuguma dul daadanaya halkan Boorimana? Waxaa gobolka Awdal, magaalada Baki la yidhaahdo ee gobolka caasimadiisa ah, sida officialka geographically waa meel laga beero khudaarta, waa beereed. Marka laga soo gooyo tamaadhada ee laga soo gooyo xabxabka ee laga soo gooyo mooska laga soo gooyo ee loo soo socdo Boorama, lama soo marin karo gaariga, sabab waa raf. Halka la soo mariya mataqaanaa? Baki baa laga saaraa, waxaa la geeyaa Hargeysa, Hargeysa lagu cashuuraa. Waa interestka loogu talagalay. Ayaa diidi kara car steer anybody Gadabuursiyo Boorama joogo ay dhihi kara waa been wuxuu Faahiya sheegayo? Degmada Baki khudaarta ka baxda in baabuur lagu qaado, dhinaca Hargeysa la geeyo, bilowga Hargeysa lagu cashuuro, ina Mooga cashuuro, kadib dhinaca Boorama laga soo geliyo, saana gobolka cashuurti xitaa degmada Baki alaabta ka soo baxda halkaa la geeyo. Steer anybody diidi kara? Jaadka gobolka Awdal soo gala hadda xitaa waa jaadka la cuno ee Soomaalida ku waalatee la cuno ee gobolka Awdal soo gala, Gabiiley baa lagu soo cashuuraa. Is there anybody diidi kara? Taan kuusii sheegay waxa weyn, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland waa Low Cadde. Hooyada sidataa labada caagadood ee subaga batarka sidata, laba caagadood oo midiiba tahay 5 qaado oo 5 litir iyo 5 litir ku wadata, 10 litir oo subaga wadata oo baadiyaha ka timid baa rabta inay Jabuuti gasho. Si ay labada caagadood markay u geyso Jabuuti, islaan uga soo iibiso, ay u soo siiso dhar ciyaalka ay dhashay, waxaa laga qaadaa $30 markay galayso. Markay soo baxaysana $30 baa laga qaadaa. Waa qofka laga qaadaa $30. Ragga fadhiya kashtanka ee fadhiya kashtankana maaha xitaa waxaan duu Gadabuursi cunay. Maxaa kaa dhigtaa lacagta inta lasoo qaado oo baabuur lasoo saaro baa wiil yaroo Jibraa Bokora ama Habar Jeclaa ama Habar Awali soo kaxeeya, laba askari ama Ciidagala ama Habar Yoonisa lasoo dul saaraa ama Habar Awala, Boorimaa lasoo mariyaa, halkaasaa xeebta laga tuuraa, guriga Muuse Biixi baa la geystaa.
Waayo, haddaan kugu daro wax Gobolka Awdal waxaa la yidhi financially annually waxaa kasoo gala $120 million Somaliland.
No. No.
Gobolka Awdal 120 million ka dollarska airport ay indhisi lahayd, dekada indhisi lahayd, highways ay indhisi lahayd.
Ma sanadkii mise bishii?
Sanadkii, sanadkii, sanadkii.
Ma sanadkii?
120 million.
No, ha, 120 million waa inta weliba la sheegay la socodee.
Inta la sheegay wey, inta la sheegay wey, ha.
Ha dee, laakiinse over 2 million, 200 oo kuwii gaari kartaa.
Warfaahiyo, may maqashaa inaad
Waa ku sidee? Ha, nimanka Gadabuursiga ee Hargeysa ka shaqeeya waa niman xun, waa nimanka garan kari waayey. At least bal dadkiina maanta hadday igu dhahayaan, "War deked baan haysanaa, war airport baan haysanaa, war wadooyinkii baa naloo dhisay, war dadkeenu nimcay ku jiraan," yes baan dhihi lahay. Nacam de gobolka ugu hooseeya Soomaali ee ugu liita Awdala, gobolka ugu dhaqaalaha badan weyn. Waraa maanta markaan anigu baxo in tago buurahaygii, een isdhaho macdan ka qodo, een isdhaho qaado macdanta foqo oo saacadda qaado macdan samaysa, markaan dhaho waxaa lay leeyahay, "Orod wasiirka maaliyad macdanta u teg." Wasiirka macdanta ma taqaana ciduu yahay ee warqadda ay soo siinaya? Waa Muuse Bixiin adeerkii. Wuxuu ku leeyahay, "Berri ii soo laabo, saan dambe ii soo laabo, saakuunta ii soo laabo, suldaan hebelkeel." Hadda waa meeshan anigu lahaa baa lagu leeyahay suldaan hebelkeen. Haddii la doono waa lagu meermeerinaya. Marka dambe waxaa lagu dhahayaa, "Maxaad ka hesha? Detailska keen," baa lagu leeyahay. "Dahab baan ka helay." Ma dahab baad ka heshaa? Anaaba faqan buu kuleeyahayba. Waa dalka waa la wada leeyahay, isagaaba kaaga horreya, isagaa faqanayaba dee intuu nin boolisna soo kaxaysto. Waxaasi maynan shaymahayn. No, waxaa lama aqbalayo, lama aqbalayo. Carwakaasaa la aqbalo.
In la fahmaabaa fiican. Iyagu danta ay leeyihiin waan fahamsannahay, anaguna dan baanu leenahay. Labadii dowlood baa istagay. Danta ay leeyihiin waxa weeye waxan in dhabarka laga jabiyo.
Iyagaa qoorta gooye, lugaha waa inaan toos u goynaa. Haddee annagana dambaa noogu jirta dabcan, iyagana dambaa ugu jirto, da wadaag baan nahay. 60kiina annagoo uunbaa bikir uunbaa qabjabinay waxan ee dee waxaan uu ku jiray, annagaa qasab kaga dhignay in halkaa la tago oo USB baanu samaynay oo dominate garaysay waxoodii. Adeega markaa taariikhdu iyadaa dib isku soo celisaa. Nimankaas waa walaalaheen wey. Waxaan arkay in Gadabuursigu caydooda yar dhibsanayo. No, ma dhibsan kartaan. Wayna caayayaan, way naga gabyayaan, wayna goobaabinayaan. Ujeeddaduna in adeeroo faraska waxa usha loogu dhuftaa waa badi. Dee meesha iskaga kaca baaha kuwas, war meesha iskaga kac, doqon iyo doqon ku dhalay. Waxbaa la yidhi, waxaa lagu yidhi, waa lagu war meesha iskaga tago, waad ceebaysan tahaye. Inamadan yaryar ee dacaska xidhan ee gobolka jooga ina soo dhaafiya, ilmaadariya, ina soo dhaafiya. Waxaa ma joogaan oo masaakiin wey. Maanta waxaa la hadlayey nin baa la hadlayay sargaala oo saraakiishii Soomaaliya ahaa, khatara khatara khatara. Wuxuu ii sheegay inaanay meesha waxbaba walinba, waxa liya wax dhex yaala. Inamadaasi waa la sheekaystay buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, war nimayo, bal warraba, xaggan hadday xabadi agteeda ka dhacayso, wallah anaan diyaar u ahayn inaan xabad ridna bay yidhahdeen, qoryahaan idiin keenaynaa ama annagaaba dagaalka idinla galaynaa. Wiil Soomaaliyeed oo ama Isaaqa ama Gadabursiyo qori u dhibtanoo gobolka Awdal jooga oo u diyaaray inuu naftiisa ku waayo Muusiya systemkiisa in adeerow ma jiro. No, waayo waxay ka tusaale qaateen siduu Dhulbahantuhu birta ugala degay, sida loo qaqabtay, sida loo xidhxidhay, sida wax jaban iyo wax jiisa looga dhigay iyo sidaan loogu naxayn. Intaba way ogaadeen oo de 25kii August ayay sawir fiican qaateen. Ma garatay? Kii soo jabay iyo kii dhaawaca ahaa ayaanay cidiba dul joogsanba. Kii xabsiga galay ee la qabtay ayaanay cidiba u hadalba. Kii dhintay baa xuquuqdiisii aan laga hadalba. Adeeg markaa ka nooli muxuu ku dagaalamayaa? Moral uu ku dagaalamaba male. Marka waxa weeye inamadani nalama dagaalamayaan, qoryahaynu ka qaadaynaa, iyagana waan badbaadinaynaa, noolkana waynu ka bixinaynaa, gobolka waan dhaafinaynaa, maamul aan leenahayna waan dhisanaynaa, walaalayaal.